Doorashadii ONLF waa laga reebaa laleeyahay. Kolkaa wax looga reebay ma garanayno. Ku soco.
Doorashada lagama reebin. Anu waxaan noqday inaan laga reebin Sawfiya afhayeenka oon soo hadlay mar dhexdiihay.
Hay.
Lagama reebin buu yidhi, weliba annaga codadka ugu badan helay buu yidhi, sidii maaragtay shuruudihii marka lagu xidhayo gobolada kuwa ugu badan annagaa buuxinay buu yidhi. Marka ana lagama reebin, waa buunbuunin kaliya dad maaragtay xaasiyiin oo dee cadow badan baa laleeyahay.
Maya, qoraalka Qoraalka laguma soo darin, qoraalka meesha lasoo dhigay laguma soo darin.
Cadowga badan ba.
In lagu soo daro un bay ahayd dee.
Lagama reebin, wax cusub oo imika maanta
Maya, tii hore baan ka hadlaynaa, wax cusub male.
Markii hore inta wax yar adigu wax yar khilaafeen, haddana gadaal baa lagaga soo daray baa li. Marka wax laga reebo male, marka taayada wax maaragtay laga daray male
Misra isqabooji. Misra isqabooji, Misra isqabooji. Haye, ku soco, ku soco.
Marka way ku jirtaa taasi, wax maaragtay maanta laga hadla maaha taas, iyadu been wey, maxay ahayde, maaha.
Ha, 5 bilood, 5 bilood baaba dee ka hadhay.
Way ku jirtaa.
Hay.
Way ku jirtaa, lagamana reebin. Markii hore adigu markii hore ugu horreysay waa laga reebay oo waxba adigu wax yar meel ka yar khaldamay, gadaal baa dara lagaga daray.
Hay.
Marka lagama reebin, way ku jirtaa ONLF doorashada.
Hay.
Haddii la idhaahdo sideed noqon doontana dee Ilaahay baa garan oo Etoobiya kolle waad ogtoo dee waa xero gumays. Marka xero gumaysidna kolle daacad in laga noqonayo ma garan karo, laakiin haddii daacad laga noqdo 100% caanka Soomaalida waa ONLF.
ONLF way ku guuleysanaysaa taa, way shicib waxay haysataa, shicib badan bay haysataa, way ku guuleysantaa, waa la iska cid kasta way garanaysaa.
Soomaalina Axmedow, maanta waxaan ka faa'iidaysanayaa meeshan. Soomaalina maanta kolkii hore waa lagu yar kala aragti duwanaa, laakiin maanta Soomaali way fahantay ONLF. Waxay tahay way fahantay inay dad xil iyo maaragtay qabiil iyo waxaa u socda inahay inay dad qadiyad laho. Imiga waad ogtahay inaade waa xubnihii ugu horreysay shan lix nin oo aasaasay labaa ka joogta, isagii Maxamed Ismaaciil. Madaxweyne maanta haddii maaragtay la doorto kuma noqonayo, ma noqonayo, uuna sheegay. Marka maxay ahayde, silma raadinayso maanta Soomaalina magacayo waxaa mashquulkeeda iyo magac ma hayno, magacuda waa magacun, laakiin qadiyadda dadka u dhimanaya ee wadaniga ah maanta way fahantay inay ONLF yihiin. Marka ONLF way guuleysanaysaa insha Allah. Itoobiyana waxaan Ilaah uga baryay in cadaalad ka dhacdo.
Insha Allah.
Oo maaragtay maasuqa iyo wax dhibaato ayna ka dhicin oo cadaalad ay ka dhacdo, Oromo xorriyadda hesho, annaguna xorriyadda helo, ummadaha kalena waxba nagama gelin. Aad baa kuu kala, Axmed.
Thank you, aad iyo aad ba walaashay umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa weeyaan anagu maaragtay kolley cadaaladdu way fiican tahay. Annagu horta kolley maaragtay hoos hoos ahaan hays doordooranno, laakiin doorashada ra-iisul wasaarahu taasi waa lama taabtaan. Ra-iisul wasaaraha doorashadiisu waa lama taabtaan. Kolley Soomaaliya hadday tahay waxay ugu shubi Abiyi, Canfar hadday noqoto Abiyi bay ugu shubaysaa, Oroma hadday noqoto Abiyi bay ugu shubaysaa. Amxaara laakiin taa ma rabto. Amxaara waxay rabtaa inay iyadu, waxay ku leeyihiin Mustafa Cagjar baan keenaynaa oo ra-iisul wasaare ka dhigaynaa. War Mustafa Cagjar ma qabrigii baa u yeedhay? Mustafa Cagjar ma qabrigii baa u yeedhay? Wuxuu eeg anu Mustafa Cagjarow, anigu waxaan ku odhan lahaa maaragtay Amxaaro inay ku ay maaragtay kuu dhigto maaragtay baalkii bay rabtaa, iska jir. Maanta waxay leeyihiin Mustafa Cagjar baan ka dhigaynaa. Maxay Mustafa Cagjar u doorteen maad garanaysiin? Yani hadhow isaga waan ka qaadanaynaa. Soomaaliya ስለሆነ በቃ አንተ በቃ አትችልም፣ በቃ ዝም ወደዛ ሂድ። Isaga waan ka qaadan karaynaa. Abiy maxaa looga baqayaa? Dee Oromaa laga baqayaa, dee ha Oromaa laga baqayaa. Waxaa Mustafa Cagjar loo jecel yahay laleeyahay Mustafa Cagjar baan ka dhigaynaa, waa cabsi ay ka qabaan Oromo ay ka qabaan. Mustafa Cagjar inuu fahmaa loo baahan yahay, aad dhegeyso, oo uu yidhaahdo አይ እኔ አይደለሁም፣ እኔ በቂ ነኝ፣ ሶማሌ ክልል በቂ ነኝ፣ በቃ እናንተ ከፈለጋችሁ እናንተ መሆን አለባችሁ። Anu waxaan leeyahay Mustafa Cagjarow, halka haddaad isugu dhowaatid madaxaagu wuu maqan yahay. Runtaa fiican soo ma runta laguu sheegaan, anigu runta inaan kuu sheego. Ree Isaaqa kuu gurmadaan, ha ree Isaaqa soo gurmadaay baa dhici doonta. Ree Isaaqna kaama furfuri karayaan. Abiy waa nin aanan nixin, ma naxo Abiy. Kolka loo xag kursiga ay noqoto, wallaahi kama naxo. Ma ninka lama ku waayo kursigiisa. Jawhar Maxamed baa u xidhan kursiga.
Kolkaas alle Mustafa Cagjar dhegtaas intuu ka maqlo, wallaahi Mustafa Cagjar oo balaaya ku qabsan. Ha isku halaagin halkaa, anigu ka joog baan ku odhanaya. Warkan ay wadaan Amxaaro iska jir, waxaa lagula wadaa, lagula rabaa in lagu geliyo meel xun maaragtay. Xitaa Cabdiile maanta wuu xidhaya, sida Cabdiile xitaa ma noqonaysid. Ha, kolkaa anigu waxaan leenahay kolley Abiyi maaragtay cid doorasho la soo galaysaa, Oromo ha noqdo ama Soomaali ha noqoto ama maaragtay Canfar ha noqoto ama Amxaara ha noqoto, no way, ma jirto haba yaraatee. Xitaa Johor maanta hadduu ka soo baxo xabsiga oo uu yidhaahdo Abiyi baan doorasho la gali, waan ka diidaynaa. Bekele Gerba hadduu xabsiga ka soo baxuu yidhaha Abiyi baan doorasho la gali, waan ka diidaynaa. Maxaan uga diidaynaa? Ha, waxa weeyaan nin baa fadhiya meesha, ninkaasaa la dooranayaa, ninkaasaa lagu sii wadayaa, isagana waa la hagaajinayaa, waxbaa loo sheegay dariiqa saxda mar baa la odhanayaa, ma aragtay, halkaasay marayaan. Wiilashu waa badan yihiin, baad argeyso. Kolka annagu waxaan leenahay Abiy in la taageero unbaa loo baahan yahay maanta ahaan, oo la yidhaha Abiy ow khalad kolkuu sameeyo la yidhaha war waad khaladadee, kaale khalad ka soo noqoniyo taasa. Laakiin khaladaad badan buu samaynayaa Abiy, khaladaad aad iyo aad u badan iyuu samaynayaa. Annagu waxaan leenahay Jawar Maxamed, war sii daa Bekele Gerba, fadhi ka sii daa xabsiga, ciyaalka Oromada ee xidhan xabsiga ka sii daa. Taa samee ayaan leenahay Abiy Axmed. Hadduu taa samayn waayo, de isagaa isku duulay. Taas kana shirkadda Maraykankii waxay ku ballan qaaday inay qodi taqaano maaragtay oilka oo maaragtay qodayso, ay qandaraas ku qaadatay, dowladda Ethiopiana la saxeexatay. Warkii hadda waxaa laleeyahay shirkaddu maba taqaanaba si maaragtay gaas loo qodo, ma taqaano. Lacagta ay qaadatay ha soo celisaa laleeyahay, dealkii in la masaxana waa la rabaa. Halkaasay sheeg ka socotaa. Waayo gaaskan horta waa raagay, maxaa Chinesekuun loogu dayn waayo? Waayo Chinesekuun inuu qoday ahayd, maxaa Chinesekuun loogu dayn waayo? China hore imiga hadda waa la isticmaali lahaa baal. Shirkadda Maraykanka ee maaragtay Ethiopia la saxeexatay inay gaaska ay qodo, waxaa la leeyahay aqoon iyo khibrad midnaba uma leh shirkaddu. Kolka Ethiopia inay ka kansashaa laga yaabaya in maaragtay contractkii oo ina laga kansalo yaa in yar u jirtaa. Lacagta ay qaatay si loo soo celinayo Allahu yaclam. Anigu waxaan leeyahay gaaska haddii China loo dayn lahaa, China ilaa hadda wuxuu maaragtay samayn lahaa gaaskaas inuu suuqa galo oo maaragtay adduunka loo iibgeeyo iyuu noqon lahaa, laakiin looma dayn. I don't know waxay saa u noqotay shirkaddu, laakiin waa shirkad khaayimiina laleeyahay, wadano badan bay soo khaayintaa laleeyahay. Shirkadda gacanta la haystaa oo maaragtay dowladda Ethiopia gacanta haystaa, in loo ogolaano uma malaynayno. Shirkado kale ayaa maaragtay hadda gaas ka wada oil baadhinta ka wada gobolka Oromia iyo gobolka maaragtay Canfarta iyo gobolka maaragtay Tigray. Shirkado cusub baa hadda baaritaanka wada laleeyahay. Gobolka Oromia waxaa laga leeyahay macdano badan oo aad iyo aad u fara badan, sida dahabka, sida maaragtay alaabta laga sameeyo telefoonada, waxyaalo badan baa laga hela leeyahay. Gobolka Oromia wuxuu noqday meeshii ugu badnayd ee laga helo macdamaha iyo gaasba laga helo yuu noqday, sida geothermalka. Waxyaalo badan baa laga helay gobolka Oromia, aad iyo aad u fara badan. Gobolka Canfartana maaragtay saas oo kale. Gaasku Ethiopia meel kasta uu kasoo baxay baa laleeyahay, maaragtay meel kasta waa laga helaa laleeyahay hadda, khaasatan gobolka Oromiya, gobolka Canfarta gaas badan baa laga helay baa la taagan yahay. Waana maaragtay lagu dhaqaaq sida ugu dhaqsaha badan baa laleeyahay. Ministerka maaragtay macdanta iyo energyga ee maaragtay Ethiopia, maaragtay Takele Uma, wuxuu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsaha badan maaragtay loo qodi doono macdamaha laga helay gobolka Canfarta iyo gobolka maaragtay Oromia. Asalaamu calaykum. Hello, hello, hello. War may maqashaa? Maxaa helay ninkan? Sugu xaguu iga soo wacaan ku celiyey. War halkaad iga soo wacday? WhatsAppka miya? War halkeed iga soo wacday ahayd? WhatsAppka meel kastood ka soo wici kartaan. Xaguu maray qofkii? War ku soo celi qofkii oo haddaad meesha ku jirto kusoo celi. I don't know. Ha hay, anaa kugu soo celinaya bas.
No.
Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ha, maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay maadaama iga yar good igu soo celisay arrintaan rabay inaan ra'yi ka dhiibto. Ay.
Ku soco. Arrintaa gaaska maxaad ka leedahay? Maaragtay Somali State laga qodayo Somali State, waxaa maaragtay shirkadii Pennsylvania laga lahaa, maaragtay maba qodi taqaana gaas baa laleeyahay oo waa lagala noqonayaa baa leeyahay qandaraaskii. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay shirkadaasi waxay ka qodaysaa soo maaha gobolka Canfarta?
May, ta gobolka Canfarta ka qodaysa iyo gobolka Oromiya waa gooni. Tani gobolka Somali State ka qodaysaan sheegaya.
Ha, sax, waa lagala noqday miyay dheen shatigii?
Weli maa lagala noqda mise waa weli?
Maya, weli lagalama noqon insaan filayo. Waa uun weli waxaa lagu dhex jiraa baan u malaynaya heshiisyadeedii iyo kontraktigeedii baa weli la wadaa saan jeclahay.
Haye.
Marka haddee in laga qodo waanu soo dhaweyneynaa, laakiin haddee waxa weeye waa in isbedelkan oo Abiy Axmed waa in horta hore laga taageeraa, maadaama dee qolyihii TPLF tahayd iyo mucaaradkuna iska badan yaho, arrintii hadda ay qowmiyado loo bedelay oo meel walbaba ay xaaladdu ay kasii darayso ay nimankii isku dhufteen, ma garat?
Sax.
Marka annagu waxaan u baahannahay xasilooni dhaba oo deegaanka, dowlad deegaanka ka dhaca iyo horumar macdantan in laga soo saaro waanu ku taageersannahay. Inkastoo dee madaxweyne Mustafana uu u janjeero dhanka maaragtay Axmaarada, oo jeclaan lahayd inuu yacnaha u dhaqmo sida madaxweynaha kililka Oromada oo kale oo uu noqdo madaxweyne si toos ah dee dowladdii maaragtay arrimaha.
Muxuu Kaadi Mustafa Cagjar muxuu ka cabsanayaa? U kaadi, Shimelis Abdisa u arkayaa oo maaragtay dadkiisa si fiican ula hadlaya. Wuxuu arkayaa madaxweynaha Canfarta oo maaragtay dadkiisa si fiican ula hadlaya. Isaga halkee laga haystaa Mustafa Cagjar? Waa sidee cabsidani?
Walaalo macanow, Axmedow, waataan la yaabanahay, waa midda hadda annagaa la yaabanahay. Dowlad deegaanku maadaama uu xaalado kala gedisan soo maray, maanta waxa weeye xuquuqdii Etoobiyaanimo in laga baqo ma aha.
Hay.
Madaxweyne Mustafe ninkii keenay awalba Abiy Axmed buu ahaa.
Sax.
Abiy Axmedna nidaamkan federaalismka sidii hadda ugu dambeysay sidaan ka dareemayna howlihiisa, uma malaynayo inuu ka takhalusi doono, laakiin wuu ogyahay wax ka badan oo qowmiyad walba iyo federaalismka wax aan ka yar oo lagu wada socon karo Etoobiya inaysan jirin.
Aad iyo aad.
Waana taageersanahay madaxweynaha Oromiya iyo madaxdan kale, xataa madaxweynaha Canfarta laftirkiisa ra'yigiisa waa dhibta, laakiin madaxweyne Mustafe Axmaarada ayuu u janjeeraa, midaasna waa laga qurux badan yahay. Waxaa loo baahan yahay inuu
Balukaadi muxuu balukaadi ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay, inuu ummadda Soomaaliyeed uu runta u sheego, uu yidhaahdo: "War annagu maaragtay Ethiopia federalism baan ku wada joogaynaa, Ethiopia federalism waxaan ahayn ma yeeli karno." Maalin quraad isagoo le lama hayo. Maxaa dhacay? Dhib dhib ka
Ma jir ma jirto. Anigu waxaan filayaa hadda markaan maskaxdayda ka shaqaysiiyey oo xoogaa observation ahaan, xoogaa aan aniga ra'yi ahaantayda, ani ra'yigu gaar aan u maleeyey, waxay ila tahay inuu isleeyahay geemka Axmaarada hadda dee maadaama uu Abiy Axmed ragga ugu badan ee hadda saraakiisha uu dhidhiibay oo inta badan xilka ay u badan yihiin iyaga, xaggaas ami roob ami xaggaas roob ka da'aa buu leeyahay, laakiin ma noqonayso.
hay
Abiy Axmed dana badan buu wataa, waa nin siyaasi weyn oo TPLF ka takhalusay.
Oo iimaan la'aanta isaga ma waaba Waaba madaxweyne. Iimaan la'aanta intaa leeg maxay tahay? Madaxweynuuba yahay, ma maxay iimaan la'aanta intaa leega haysa?
Waa mid dib ugu soo noqon doonta. Waa yacnaa riyo, waa dream, wuu riyoonaya, wuu riyoonaya, dhabtii buu garan laayahay, yacnaha dhabtii iyo meeshii wax ka jireen buu fahmi laayahay.
Mise wuxuu run mise wuxuu mise wuxuu run moodayaa?
Marka waxaan u malaynayaa inay siyaasad xumo ka tahay, laakiin waxaan jecel lahay inuu media iyo social media iyo meel walbaba inagala socdo, laakiin waan turxaan bixinayna, waana waaninaynaa. Waxaan leenahay Mustafa, ummadda waad matashaa, toosna dowladda dhexaad u hoos tagtaa, laakiin maaha inaad qowmiyad kale ka raadiso maaragtay raaligelin, laakiin waana dowladdaadii iyo ra-iisul wasaarahaadii iyo ummadda Etoobiya horumartay aad danahaada ka raadisaa oo ummadda aad u hadashaa oo wixii aad aaminsan tahay aad dhabta keentaa oo dhexbartanka aad keentaa, si toosa uga hadashaa arrintaasi.
Ma laga yaabaa inay Amxaara tidhi: "Ra-iisul wasaaran kaa dhigaynaaye, maaragtay iska aamus oo halkaa iska fadhi oo Soomaalidan aan la hadlin, waxba u sheegin, annagaa ra-iisul wasaare kaa dhigay"? Iyagu wayba yidhahdeen ra-iisul wasaaraan ka dhigaynaa Mustafe. Taal ma laga yaabaa inuu arrinkaas maskaxdiisa geliyey?
Yes, waa midda ugu badan adiga ku haysta, waa midda ugu badan weliba aqoon-yahaniintoodii iyo kuwii wax qorahayay iyo dhammaan aqoon-yahaniinta Axmaarada mar walba muddooyinka waa kay warbaahintooda oo dhan ay ka hadlayeen Mustafa ayaa meleliq ah. Marka taasuu iska dhaadhiciyo, umana malaynahayo. Waana habeenkii xalay oo tegay, lagama yaabo inay Axmaara wadankan kusoo noqoto oo nidaamkii dergiga la keeno ama shuucigii dib usoo noqdo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka taasi ma suurtagelayso. Waxaanu leenahay adigana waa ku salaamaya aad iyo aad. Halkaas nooga wad barnaamijyada fiican ee bulshada dhiirigelinteedana waa inaad noo wado.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Midii oo nalafnata iyadana listadii hadda u dambeysay waan maqlaya, waa lagu soo daray saan aaminsanahay. Listadii hore waa ku jireen, hadda qaybtii dambe waxay noqon doonta mooyi.
Maya, insha Allah, maaragtay kolley waa inaad maaragtay ONLF meesha inay ka hadha ma baahantay. ONLF waaba xisbiga keliya teede la odhan karaba, xisbigana maaragtay Soomaali matalaya la odhan karo waaba xisbigaas oo qudhataa ma jire. Taa in laga reebo khaladna way ahayd. Haddana haddii lasoo ay soo gashay waa good thing. Annagu waxaan leenahay kolley cadaalad ha jirto. Aad iyo aad baa umadsanta, walaalka.
Aad baan ku salaamay, Maxamed Bashiir, 100%, aad iyo aad.
Thank you. Mustafa Cagjar horta kolley Mustafa Cagjar ama wuxuu noqon doonaa halkii Lama Magarsa maray buu mari, ama halkii Jowhar maray buu mari, ama halkii Bakala Galbaa maray buu mari, amaba halkii ay juntaadu martay iyuu mari. Laba intaa midunbuu mari. Waayo Mustafa Cagjar aqlabiyad kama haysto ummadda Soomaaliyeed. Waayo wuxuu aqlabiyadda ku waayay aamuskiisaa. Wax badan buu kharibay aamuskiisu. Maanta haddii uu hadli lahaa sida Shimelis Abdisa oo kale, hadduu hadli lahaa sida maaragtay Awal Arba oo kale, hadduu hadli lahaa, ilan hadalku dad buu kuu soo jiidaay. Maad eegata, hadalku markaad hadlaysid waxaad caddaynaysaa hadafka ummadaadu ay rabto iyo adu waxaad rabtid baad caddaynaysaa. Kolkaa Mustafa Cagjar iyo ummadda Soomaaliyeed waa lasii kala jeedaa. Maad dhegeyso, sidii ay ayda is haysanaysa, ayadoo aragti ma ha sidii ay isu galmootay yaa lasii kala jeedaa. Baad dhegeyso, Mustafa Cagjar ilaa hadda Soomaali taageeradooda ma haysto, zero buu ka taagan yahay. Maxaa zeroga inuu ka taagnaada keena? Dee afkaasuu ka aamusan yahay. Kii oon arkayno oy Xabash leedahay Mililiga ka dhashay Jigjiga. Ba hadda dhegeyso, xitaa inuu yidhaha war anu Mililig ma ihi, uu media soo fadhiisto, Amxaaradu maxay sidan ii leedahay inuu yidhaha maalin isagoo le maaragta uu ku faraxsan yahay inay Amxaara tidhaahdo Mililiga Jigjiga way ku faraxsan. Waraa suldaanku way maqlaysa, saaxib, si fiican u dhegeyso suldaanku. Baa dhegeyso, Amxaara inay tidhaahdo Mililig baa Jigjiga ka dhalanaya marnaba manaa lahayn, inay Amxaara tidhaahdo, Mustafa Cagjar waa ku faraxsan yahay. Hadduuna ku faraxsanayn dee wuu sheegi lahaa oo wuu ka damqan lahaa oo odhan lahaa እንዴት አላችሁ እንደዛ እኔ ምኒልክ መቼ ሆንኩት? ነገሩ እኮ ግልጽ ነው እኮ። ደስታው አይቻልም። Mustafa Cagjar waa ku farxay ereyga laleeyahay Mililig baa Jigjiga ka dhalanaya, abid isbanaan lahayn Amxaara leedahay. Mustafa Cagjar maradii baa ka weynaatay, wuu ku farxay. Waayo hadduuna ku farxin maalin quraad isagoo ka hadlaya la arki lahaa oo odhan lahaa ummadda Soomaalida soo bandhigi lahaa oo odhan lahaa war aniga maxaa Mililig ka dhigay? Baad dhegeyso, hadafka Amxaara wato wuu ka soo horjeedsan lahaa, kama soo horjeedsan. War ma arkaysid Shimelis Abdisa? Ma arkaysid Awal Arba? Waa madaxweyneyaal sidaadoo kale ah, laakiin shacab bay haystaan maanta. Xitaa Shimelis Abdisa keena Oromo aynay wada taageersanayn, maanta hadaladiisaa lagu taageeraya. Oromadu way nacdaa, moogtahay, Shimelis Abdisa inta ugu badan way nacaan, laakiin taageero muxuu ku kasbaday? Dee wuu hadlayaa oo waxay Oromo rabto iyuu ku hadlaya. Mililiga Jigjiga laakiin ma hadlayo. Dee waamad Mililig noo noqonaysaa balukaadii oon ku boqraynaa koofiyadda inaan Jayna kaaga dalbano weeyaan. De Mustafa, koofiyaddii Mililig iyaad maanta u baahan tahay oy Soomaali inay kuu geliso. Xaashay ka tahay, xaasha lilah, inay Soomaali koofiyaddii Mililig kuu geliso habeenkii xalay tagay bay ka tahay. Habar tukatay ma taqaano. War haddaabru way tukadaan, hadda iska jiro. Habar tukatay inay dhammaane. Ha, xaasha lilah, Soomaali inay ay kuu geliso koofiyaddii Mililig ay kuu geliso habeenkii xalay tegay. Ogsoonow taa, ama aamusno ama daa, laakiin mar buu kula iyuu kula qarxi shaagu, mar buu kaa banjari doonaa, wuu kaa banjari doonaa. Antaan arkaysaan arkayo, wuu kaa banjari doonaa. Amxaara kuma badbaadinayso. Waxaad u aamusan tahay malaha taglaa minister bay iga dhigi. War adeer, taglaa minister haddaad tagtid halka anugu horta shakiba kama qabatay. Taglaa meesha taglaa ministerka shakiba kama qabo. Abiyi ciyaartaa ma yaqaana saaxib, walaalkiibuu ku dili meesha. Abiyi Axmed taglaa minister baa noqonayaayo aradkiilaan galaya haddaad tidhahdid, Abiy Axmed adeer galku seefta ka saari. Jawaar Maxamed muxuu xidhan yahay? Soo aradkiilo maaha. Baad dhegeyso, haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaad sheegi?
Adeerka, ii waran.
Maxaad sheegi? Haye, ku soco, i waran.
Waa fiicane, waa fiicanahe.
Haye.
Saddex wax baan rabaa inaan ka hadlo. Horta Mustafaa ku taagantahay, Mustafaan ka hadla, haddii kale dee waa ituuriya, waa isnaqaanaaye.
Maya, kuma tuuray, iska caadi wey, iska hadal.
Haa, Mustafe. Mustafe Cagjar waxba yaa la canaananin.
Dimuqraadiyad baa ka jirta meesha. Haye.
Mustafe Cagjar horaan uga hadalay. Mustafe Cagjar wixii loo dhiibto Wuu samaynaa wixii dhan la yidhaahdana uu dhahaa, wixii laga qaadana waa laga qaadaa.
Ayaa u dhiibtay, ayaa u dhiibtay.
Taas way loo dhahaya madaxweynaha laga dhigaya.
Ayaa u dhiibtay. Ayaa u dhiibtay.
Wax kale maaha.
Ayaa u dhiibanaya.
Mustafa waa nin lasoo doortay, ninay shacabku rabitaankooda ku doorteen maaha. Waa nin isagoo la laalaadinayo loo keenay, waktiga la rabana iyo isagoo la laalaadinayo meesha laga qaadi doono. Mustafa Cagjar wuxuu ogyahay powerkay Axmaara haysato, dhinacay rabto inay furaha ugu rogayso, waxay rabto inay ku samaysanayso, inay kiniisada ku dhisanayaan, inay maxay ahayde kiniisadooda intuu ugu tago uu ugu sujuudayo, inuu isku dhedhejinayo dadka kiristaanka ah oo maxay ahayde diini ka dhexaynin, wadan baa ka dhexeeya.
Biblekii baa Biblekii iyo masqalkiibuu dhunkadaa la yidhi, ma runba?
Maxay ahayde waan wada Maxay ahayday inuu saas uu dhulka iskugu dhigo oo maaragtay uu sharafta iska siibo, uu islaamnimadii meel kaga dhaco, uu maaragtay uu Axmaaro 24-ka saacadood uu shacabkiisii muxuu Cabdi Iley ku dhaliilayay? Cabdi Ilaygii maxay ahayday Tigreega daba cararayay ee shacabkooda gumaadayay oo wax alliya waxay Tigreegu dhahaan samaynayay, muxuu ku dhaliilayay maadaama uu maanta isaguna Axmaaro maxay ahayday rabitaankooda uu samaynayo?
Aad iyo aad.
Marka in Mustafa Cagjar mar kaste maxay ahayday laga hadla maaha. Waa inaad garataan in ninkan in isagoo dhanba la haysto, iyaga dhan baa la haystaa, waxba ma samayn karaa. Wixii sameen la yidhahdana way sameeyaan.
Dhagayso, waxaa Mustafa,
Wixii maxay ahayday ka hadal la yidhahday ka hadlaan, TV-googa intay kusoo qoraan maxay ahayday rabitaankooda kama hadlayaan ee rabitaanka Axmaarada ka shaqaynaya all Ethiopia. Marka maxay ahayday yaa la isku daalinin. Midda kale labaad waxaan rabaa inaan kuu sheego maxay ahayday in waxyaabaha aad ku hadlaysid inaa adiga iska ilaalisid weeyaan. Mustafa Cagjar halkaasaan kaga gudbay. Jaalmaro amase wabo inaad maxay ahayday haddaanad waxba ku kordhinaynin inaad afkaaga ka haysato weeyaan, waayo wax kastay samaynaya waan ujeednaa, waxay samaynaya waan ujeednaa, inay maxay ahayday dagaal galaya waan ujeednaa, waxyaabo badan ay samaynayaan.
Maad aragtay video?
Dagaal ma la iska galo. Dagaal wax ka yala maaha.
Maya, video ma aragtay Iyagoo taanki gubay ma aragtay? Shan oo taanki gubay.
Taangi markaad aragtaa gubaysaa, because markaad taangi aragto, marka taangi lagugu soo adiga uu taangigu kusoo abaaraa gubaysaa. Wayna gubi doonaan.
Meelay ku iyagoo dagaal ku jira, iyagoo dhagayfadhu isaa.
Yoo waanta kee Hin dandeenye.
Okay, afaan Oromoo Dhagayfadhu.
Afaan kee qofa irraa qabadhu. Walaa jaalmarroo walaa maxay maaligaa wabo walaa waraana dhaaba feetee yoo humaa dhaaba saba Oromummaatiif dhaabbate yoo gargaarsa tokkoo fi maaligaa afaan keetiin waan takka tiisuu hin dandeenye afaanuma kee irraa qabachuun waan takka.
Mee wanta Mee dhagayfadhu, wanta kan si gaafa daaddeeti. Oromoon wal gowwoomsuu hin qabnu, dhugaa walitti himuu qabna. Shanee dhiisii, ABO'n amata 40 kiisha Oromoo nyaachaa turte. Gaaf takka isaanii magaalaa takka qabate historyn dhageessee ati.
Waan isaanii nyaata, waan alagaa hin nyaanne, waan Oromoo nyaata yoo nyaatanillee waan Oromoo nyaatan.
Mee dhageeffadhu, no Oromoo kiisha Oromoo nyaatan, Kiisha Oromoo nyaatan.
Wanni Oromoodhaa tan Oromoon nyaatte nam tokkollee hin laaleysitu. Waan Oromoodhaa tan alagaanii fi diinni nyaatu nama laaleysa malee an qabeenya kiyya yoo Oromoon nyaatte Oromoon naa nyaatte.
Duuba haya maya haya, Bar ani Deeggaruu barni dandeessa.
Rakkoota kan qabdu tasuni.
Ani bari hin deeggarin siin jiru. Nuti deeggarree turre. Amata 40 deeggarree turre. Umrii kiyya deeggaraan ture. Ta guyyaa takka.
Ammallee ni deeggarra, namni biraa haa deeggaru tokko hin jiru.
Maali Maal
Abiyyi kan waan takka nuu fayyadne deeggarra. Abiyyi waa meeqa isaa gooneeti halkan qaatiraa isaa bullee isaaf jecha bombii ifi dhoofne, isaaf jecha maaligaa rakkoo meeqaatam keessa dabarreeti maaligaa waa hunda harka keenyee fuudhee warra soddaati ittiin gale. Amma taate
Hin galle. Bara Abiyyi hin galle. Abiyyi hin
Oromoo diqaalaa hin beeku ani, garuu Oromoon aslii tan Oromummaa dhiini Oromummaa sun itti jiru du'a hamtuu isaa hawwiti, du'a hamtuu anarraa eegalii Abiyyi du'a hamtuu isaa hawwina.
Wanta kan si gaafadha ammallee. Ama 27 TPLF uummata Oromoo saamaa turte, uummata Oromoo ajjeesaa turte, waan nuti hin goone hin jiru. Shaneen eessa turte? Ama shaneen eessa turte?
Shaneen bakka isiin turte ni beeyta.
Eessa?
Waan beeytu takkarraa waa nama gaggaafachuu.
Dhagaa cabsuu turte mi Eertiraa
Maaliif waa hunda ni beeyta, ati nama guddaadha, nama muuxannoollee qabu, garuu waan fedhii isiitii fi beekumsiidhaa hin feene takka maali gaa godhuu hin dandeessu.
Maaltu fida arra?
Shaneen bakka isiin turte ni beeyta.
Qoy qoy, arra cinqii maaltu fide?
Uummanni Oromoodhaa beekumsa irra qabu kana hin qabaanne, maaligaa dammaqiinsa irra qabu kana hin qabaanne, gargaarsa maaligaa irra qabu kana hin qabaanne, garuu sabni Oromoodhaa eenyullee sabni Oromoodhaa lubbuu isaanii dura Oromoof kan nuuf fedhan.
Dhageeffadhu.
Maaliif diinni akkaataa Oromoo ittiin hojju uummata maaligaa waan takka hin balleessin keessaafuu sabaa sablammii Itoophiyaa keessa Oromoo bichaarra rakkoon cimtuun waan geeyuu jirtuuf jecha nuti qabeenya keenyaa fi Maaligaa dandeettii gara adda addaatiin maaligaa saba keenya cinaa dhaabbachuudhaaf qophi.
Aadeeti.
Abbichi fedhee'u namni halkan tokko muka jalaa Oromoof je'ee bule maaligaa galata qaba.
Eeysa bulan?
Kanaafuu ummata ati ifii teeti mana keessa teessee, biyya alagaa teessee, fedhiin teessii guutamtee ummata maaligaa harkatu nyaatu.
Fedhi fedhi maaltu naa guutame?
Maaligaa Dhabuu agabuu jiraatu wajjiniin asii qishnaa godhuun hin barbaachisu.
Bar qishnaa miti bar dhugaa walii himu jirra adeero, dhugaa walii himu jirra bar.
Kanaafuu adeeroo anarraa gorsa
Ani
Addunyaan akka har'aa kanatti hin ta'isu. Addunyaan aangoo Rabbiin nama abba fedhe harka kaaya.
ABO'n hin jirtu. ABO'n
Waan dubbattu ati nama guddaadha. Waan dubbattu irraa hedduu if eeggadhu, ani haganumaan sii dhaama.
Okay, galatoomi, galatoomi addeeti. Galatoomi. Yoo waan dhugaa himan, Oromoon teenya dhugaa walii himuu qabna. Bar filmii Hindii laalu jirraa bar. Silaa filmii Hollywood ta'ellee maumaa miti. Shanee, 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 shaneen eessa jirti? Waan kijibaa moo? Saboo yoo jiraatan ani hin jaaladha. Silaa Itoophiyaan nurraa fuudhanii silaa bilisummaa Oromoo baasanii, wallahi niin jaaladha. Hin jirtu, waan kijibaati. Filmii Hindiidhaa bar kan Hollywood silaa ta'e maal? Saboo filmiin Hollywood waan dhugaa fakkaatu bar wadhee haayisaa. Silaa bilisummaa nu baafte ni feena silaa. Hin jirtu, amata 40 dadhabne. Maallaqa uummata Oromoo irraa guuruu malee takkaa isaanii kaambii takka qabate, kaambii dhiisi, magaalaa qabalee takka isaanii qabate. Qabalee takka Itoophiyaa keessa. Mangistuu Hayilamaariyaam gaafa jiru numa jiran, gaafa Dargii numa jiran, gaafa Mallas Zeenaawii numa jiran. Sa maaluma dhoottan? Sa waanuma dhugaa walitti himu.